Gurigiisa lagu soo celiyo. Ana waxaan aaminsanahay maxbuuska maanta ku xidhan Laascaanood iyo eriyada ku xidhan ee SSC qabatay, maalintii la qabanayay buu ka arag xumaa maanta. Haddii maanta TV-ga dib lagu celiyay, maanta wuu nastay, wuu maydhay, warwar ma hayo, aan ahayn intaa inuu xidhan yahay, maxbuuska uu yahay mooye. Wallaahi, laakiin maalintii lasoo qabtay waxaad moodaysay dad laga soo saaray qubuuraha, laga soo saaray bartay seexan jireen ee Gooja Cadde ee halkan ee saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Waxay idinka dhuma meel ku daafada. Wallaahi bilaahi tallaahi, oodba ood iyo dhoobo yaroo saa la isku marmariyeyba, haddana millions of dollar baa lagu qaadan jiray per month. 65% miisaaniyadda Somaliland waxay geli jirtay militariga geli jirtay, 65%. Ninka Nuux Taaniyo maanta halkan fadhiya ee la leeyahay waa jananka militariga, carruurtiisu waxay ku wataan 120,000 oo baan bay ku wataan gaari ah East London. La nolol maaha. Askariga yar maanta Laascaanood lagu hayaana ilmihiis yaraa lagama bixin karo iskuulka. $120 buu qaadanaya bishii. Hadday laba carruur u dhigtaan, ma goysaba iskuul private ama iskuulka dowladda ma goyso. Iska daa, ma goyso biilkoog iyo uniformkii iskuulka iyo stationaryga, bugaagta iyo qalimaanta ma goynayso. Ma fahamtay? Noloshaasi dadka ku nool. Marka Ilaahay baaba tan u soo diray in uu ka saaro. Dib anu waxaan u wareystay askar intii dagaaladu socdeen aan inta xidhiir la sameeyey ka soo baxay meesha. Wallaahi bilaahi tallaahi, mar kasta way mahadnaqaan, mar kasta aan wada hadalno way mahadnaqaan. Shukuro, waad ku mahadsantay beedan waxaa samaysay. Haddaan awood u leeyahayna waxaan ka gebigooga baan kasoo saari lahaa, waayo waxaan ogahay dadkan lala dagaalamaya meesha jooga horta dad marka koowaad dad deegaankoogii degan, marka labaad maaha dad Yuhuuda oo intay samada kasoo degan ama jiritaankii koogu inuu jiro ama kaygu inuu jiro labadaas mid ahaan ku xidhatay. Waayo iminka Falastiiniyiinta iyo Israailiyiinta de waxay u dagaalamayaan mid ahaan baa jiritaankoogu ku xidhan meeshan sii joogo. Yuhuudduna waxay doonaysaa inay deegaanka ka wada nadiifiso, Israa'iiliyiintuna Falastiiniyiintuna waxay rabaan inay deegaanka ka wada nadiifiyaan. Laakiin tan cagsiga weeyaan. Kan waa nin la garanayo, waa Mukhtaar, waa Maxamed, waa dee dhalinyarta meesha joogta, waa nimaha maanta colaadu iska baxda aan isu dhex tegi karayno, kala guursan karno oo isu soori karayno oo aan maalin dad kala fog ahayn. Iyaguna saas leeg bay igu iman karayaan. Laakiin hadday colaada timaado, colaadu way xuntay, aad baan way xuntay run ahaantii. Marka dadkan ha loo daayo deegaankooga, wixii nabad iyo wadahadal iyo maxaabiistaasoo la isweydaarsado uun ha laga shaqeeyo haddoo la idhaahdo. Iyo waxaan ma shaqaynayaan Ingiriis baa halkan iga tegay, Ingiriis baa haddii Laascaanood Ingiriisku bixiyo, de London ha ku siiyo, London tago. Ingiriisku London buu leeyahay, ha ku siiyo London taas, London taga. Aad baan islaamay dhammaantiin.
Shakuurow, adaa ku haystee halkaa aan su-aal labaad aan
Ma iisig waxay adeer iisig waxa weeye.
Waxbaa ku daraysaa?
Ha, waxay baan ku darayaa. Shakuur, arrin baan kuu sheegaya. Hadda ka hor baan space waxaan ka jeediyey, speech aad u dheer baan ka jeediyey sanadkii hore ahaa bilowgiisii, qolyahan heegada haystay. Waxyaabaha cajiibka waxa weeye, waxyaabaha aan cajiibka waxa weeye, nin askari ahaa, ka mid ahaa waxa weeye dowladda kacaanka, baa aniga abtiga rima dilay. Been kuu sheegi maayo. Wuxuu ku dilay carri Habar Jeclo. Waan soo ogaaday that guy 1997. Anigii nin waxa Mubarak leeyahay, walaalkay waxa weeye hadda Asxaan joogo, ku dhaawacmay bishii May 18keedii baa markaan qaan gaadhnay. Anigu I was born 1996 baan dhashay. Markaan qaan gaadhnay baa wuxuu ogaaday inaanu ognahay ninkii dilay abtigayo. Wallaahi waa true story wey. Weliba ninku waa nin Khaalid Habarwaayo wey, waa Ays Cabdi wey. Ninkaasi waa qaxa. Waxa uu tegey Kismaayo, rag buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi, waxa ay dilaya Mukhtaar iyo Mubaarak bay dilaya. Wallaahi waa true story wey. Waxa uu yidhi, waxa ay dilaya Mukhtaar iyo Mubaarak bay dilaya. Beenna ma ahayn. Waxaan xasuustaa aniga oo jira 9 sano baa ninkaa aan ogaaday inuu dilay abtigay, ruma uu dilay. Go'aan waxaan ku gaaray inaan dilo. Waan xasuustaa aniga walaalkay oo Mubaarak la yihahdo baa tashanay, ciyaar baanu. Marka waxaan ku tashanay ninkii soo dili lahaa. Sirtii ma naqaano cid gudbisay. Ninkii waa qaxay.
Waxa uu ka degay Kismaayo ilaa markii ugu dambeysay Kismaayo joog al yacni 1988 ninkii aniga abtigay dilay in aan dilo oo nin Khaalid ah baa iga go'nay. Laakiin 2023 waxaynu aragnay wax ka duwan oo cajiiba. Bal qof yani waxa weeye Habar Jeclo ah oo Habar Jeclo dhashay oo Dhulbahanta dhalay, oo qof Habar Yonisa oo Dhulbahanta dhalay, oo qof waxa weeye Isaaq ah oo Dhulbahanta dhalay oo doonaya Laascaanood inuu xasuuqo al yacni dadka ku nool, al yacni waxay igu noqotay cajiiba moogta, al yacni wax cajiiba igu noqotay moogta. Waa taariikh weeye. Al yacni weliba ninka abtigay oo waxa weeye uu dilay ninka aniga qoyskayga ahaa, waxaa loogu aaray oo lagu dilay Qorlugud. Waan xasuustaa 1995 bay ahayd, ninkii ugu qaalisanaa Dhulbahante baa lagu dilay oo Khaalid ahaa oo lagu aaray. Aranay Maxamed Gaaxnuug inuu xasuusto, waxaa la odhan jiray Carraa baa la odhan jiray. Carraa, Carraa waxa weeye waxaa dilay aniga abti rumaa dilay oo ugu aaray. Macnaha waxaanay mudday soo socotay. Ninka dilaya Carraa waa nin reer Cabdi Xuduuda wey, aniga abtiga wey. Waxaa loogu aarayaa aniga waxa weeye inaad arkay, waxa weeye aad arkay ninkuu dilo aniga abtiga ahaa. Waxani waa soo socda muddo, laakiin haddii anigu aan ku xisaabtamayey in aan dilo ninkii Khaalid oo Wacays Cabdi oo Samatar Wacays oo dilay abtigay 1987 dilay ama 89, haddaan maalintii aan garaacsaday aan ku xisaabtamayey, maanta waxaa soo baxay wax ka duwan, wax ka duwan oo aan la yaabanahay oo yacni Laascaanood waxaan ku haynaa oo lagu hayaa oday Habar Jeclaa oo Isaaq ah oo Shakuurow reer Buuhoodle ah oo 90 sano jira oo yacni doonayay in aan qofba laga reebin Laascaanood. Wax weyn baa isbedelay arrintan. Waxa weeye dhaqanku waa isbedelay. Marka sometimes aan arkay waxa weye dhalinyarada maanta waxa weeyaan xagjira, waan u garaabaa, waan u garaabaa. Anigu 1997 I was only 12 years old. I'm not lying. Am I lying? No, I'm not lying. Anigu 12 jira baa ninkii abtigay dilay oo Khaalid Habarwaa baa waxaan doonayay inaan shahba ku dhufto. Laakiin maanta waxaynu arkaynaa oo nolosha lagu qabtay 90 jir reer Buuhoodle ah oo Habar Jeclo ah oo Isaaq ah oo duqeynaya wax weyn Laascaanood, carruurtiisii kuwa eegu ahaa. Markaa maxaa khaldan, Shakuuro? Waan kuu soo celiyey.
Ha, maya Mukhtarow, anigu waan arkay. Reerkana ma wada odhan karno way wada xun yihiin, mana wada odhan karno way wada wanaagsan yihiin reerku. De wax rag matalan oo kale inan baa jirtay inaan codkaa kuusoo diray in kale ma garanaya, WhatsAppkaaga haddana ayaan kuusoo diri lahay. Dhowr iyo toban daqiiqay ayay duubtay oo waxay la hadlaysay intiina dhegaysatay reerka Habar Jeclay la hadlaysay, oo weliba iyaduna gabadh Habar Jeclaa bay ahayd. De waxay ula hadashay si aanay raggu ula hadal bay ula hadashay tolkeed oo in khaldayay bay ayay tiri, oo colaadda dadka ka dambeeya ee fulinaya ee dabka ku shadaya baa tihiin bay u sheegtay. Marka weliba gabadhaasi waxay gabadh deegaanada Soomaalida oo dhan martay oo ilaa koonfur iyo weliba dagaaladii dhacay ee ilaa dowladdii horena ilaa 77 ilaa kuwii sokeeya ilaa kuwii dambe ee waqtigii dowladdu dhacday taagnayd, wixii oo dhan bay usoo dulmartay, taariikhday ayay tustay. Marka way jirtaa, laakiin tan iminka lagu dagaalgeliyey, dadkan lagu dagaalgeliyey inteeda badan waxa weeyaan waa dad ay cabsi hayso. Marka eego weliba beesha Habar Jeclo, waa dad ay cabsi hayso, oo cabsida haysaana waxay tahay waxaa laga dhaadhiciyey waxa la yidhaahdo Daarood ayaa halkan idiin soo taaganay dhulkiina difaacda, tii baana lagu howlgeliyey. Run ahaantii waad aragteen mar malena inta badan spaceyada in laga sheego magaca reerkaas iyadoona jirin dee wax xaqiiqana aanay jirin. Waayo maanta dad eegto Jubbooyinka, dee Axmed Madoobe iyo shalay baaba la heshiisiinayay iyo Gedo, nimada Gedo joogay shalay baa la heshiisiinayay. Daarood miyaan ahayn iyo kasii horeyso Dadkii lagu xidhxidhaya Jigjiga ee Boosaaso laga soo dhiibiyey, Hargeysa laga soo dhiibiyey, Muqdisho laga soo dhiibiyey, Kismaayo laga soo dhiibiyey, dad Daarooda miyaan ahayn iyagu? Oo mise shalay bay dhasheen? Daaroodnimadu shalay bay dhalatay? Daarooda ahayd. Marka ninka magac reer ku awr kacsanaya waxa weeyaan waa ninaan habeenna aan jirin run ahaantii. Marka nimankan inta badan waxaa lagu awr kacsaday Daarood halkan idiin soo taaganay gala dagaalka. Marka saasaa ayaa hawshaas ay u dhacday. Laakiin wax wala xaqiiqda ay tahay waxa weeyaan waa nimankan Dhulbahanta dhulkoogii bay difaacanayaan. Hadday u yeedheen Hartigii kale ay u yeedheen, de maxaa ku jaban? Arab baa jooga meeshii, waxaa jooga Habrawal baa joogta, oo jilib kasta oo Isaaqa maanta sideed ahaamoodee reesha Isaaq jilib kastaba kamida waa dagaalka ku jiray, haba ku kala badnaadaan way ku jireen dagaalka way ku jireen, maxaabiista ha ku kala badnaadaan way ku jireen. Laakiin haddii inta Harti soo galay oo nimankii Samaaqroon ay soo galeen, inkastoo dad xaraabo ka dhiganaya magacaasay lahayn ay ku jirtay meesha, oo dee nimankaa kale dad badan loo yeedhay oo meesha jooga, dee garbay u leeyihin inay in loo yeedho. Marka la sheegayo Dhulbahantana, dee wuxuu Dhulbahanta la siman yahay halka Arab oo kale la siman yahay. Marka hadduu u yeedho inta Arab oo kale lagu soo duulo, uu Arab u yeedho, Awal oo kale u yeedho, uu Garxajis oo kale u yeedho, afarta Habar Jecla u yeedho, dee xaq buu leeyahay. Marka maxaa loola yaabayaa hadduu Dhulbahanta u yeedho oo walaaladii u yeedho, yidhaahdo ila qabta wax? Xaq bay u leeyihin, dhulkoogina way xoreysteen. Muhiimaddu waxay tahay in dadka sulx la geliyo oo aan dab lagu shidin. Dadkani ma kala guurayaan, wax ay noqotaba ma kala guurayaan. Caawa kaasay Dhulbahanta ma ka guuri karaa ciidu degay? May, kama guuri karo. Halkan Oogna ma laga guuri karaa? Iyo Caynaba iyo Burco iyo Berbere ma laga guuri karaa? May, lagama guuri karo. Labada midna lagama guuri karo. Marka muhiimaddu waxay tahay in dadkan la walaaleeyo, dadkan la walaaleeyo. Haddii waxna ay sii socdaanna, awooduna hoos bay u dhici, nimanka Al-Shabaabkuna jaanis bay heli, way iman halkaasay markaa ay macaskaraad ka samaysan, ardabay ku tababari. Waxaa maanta Koonfur ay la waalatay ee la fadhiisan laaday ayaa fursad heli doonta oo halkaasay dib u iman doonta. Hadhowna waxaa la odhan doonaa, "Alla, berigii miyaanu saa samayn?" Marka maanta xalku dhow yahay. Muuse Biixi iyo nimankiisana waa caqli badan kuma ogey. Haddii la sugi karo oo intaa la sugo, iminka isbedel ku dhacayo waa 8 biloodoo dambe hadday ku badato. 8-daa bilood xukunka lala kala wareegayo. Marka qolada kale cusub ay timaado oo weliba loo badinayo inuu Ciro imanayo iyo nimankaa Garxajis ay imanayaan, iyagana halala sugo diblomaasiyaddii iyo siyaasaddii iyo dhaqankii iyo hataa labada dhaqan wayba isku xidhan yihiine, halkaa laga sii wado. Waayo ummaddan in loo taliyo u baahantay, ummaddan in loo taliyo in jar laga tuuro uma baahna. Waad ogtiina dowladdeennii dhexe maanta federaalka awood badan oo maanta ay waddankii ku control garayso malaha. Iska daaya, kuma dhici karta xitaa inay in yaroo sympathy u muujiso SSC ay u muujiso, cid kale raali gelinaysa. Haddana hadday SSC u muujiso, laga yaabo cid kala cadhoonaysa. Marka boqol iyo waa distii labadii dhinacba dab kaga shidan yahay ay noqotay dowladdeena federaalka. Maantana wadi kan arkayo dee dagaalaa bay ku jirtaa oo Al-Shabaab bay ku jirtaa. Haddaba si loo helo nabadii loo helo oo wanaagii usoo laabto, halkaa maanta la kala joogo, Dhulbahantii habi bay ku yahay, dhulkiisiina uu haystaa. Wixii ka dambeeya waa inuu dhismihii iyo horumarkii uu ka shaqeeyaa. Waxa kusii xigana, tallaabada kusii xigtana la dhex wadaa maxaabiistii iyo qaabka. Waayo iminka maxaabiista halkaa joogtaa waxaan culays ahayn kuma hayso, waxaan culays ahayn kuma hayso. Weliba anigu waxaan kula talin lahaa kuwooga dhaawaca koley in laysku afkarto oo garaadadu ay dhahdaan iska soo celiyaan. Waayo koley qof dhaawaci waxba badan ma soo kordhinaya kuwa dhaawaca. Ragga kalena jeelasha lagu hayo, jaadkan iyo waxaan la siinaya iyo fakahansigan iyo waxaasi waxba badan ma soo kordhinayaan. Waa maxbuus, maxbuus. Waa goob dagaal baa lagu qabtay ninkan. Mar haddii aan laba dilin oo halkiisii xabadda aanu ku dhicin oo kuwii dhintay aanu ka mid ahayn, in aan la wareejin horta oo tviyada iyo waxyaabahan aan la wareejin oo maxbuus ahaado. Maxbuuskuna xurmuu leeyahay, xurmadiisiina la siiyo. Wixii kale ee fakaaga ee dheeraada ee uu ay dalbadaanna aan la siin. Laakiin muhiimaddu waxay tahay culays bay kolleyba meesha jiraan. Maanta SSC dowlad dhisan maaha, haddunbaa madaxweyne la magacaabay, miisaaniyad taagan oo lagu xisaabtami karo sanadeed ma laha.
Ciidankiibaa kharash u baahan. Markii sidan oo kale jabhad ay tahay oo ninkan jabhadiisa uma yaqaana miisaaniyad basan iyo dhaqaalahayna soo galay, isagu wuxuu u baahan yahay lacag buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay ubad buu leeyahay ba laga yaabaa. Marka xagga horumarka ha loo dhaqaaqo. Mid kalena waan kula talinaya, hadallada cunfiga ah ee maaragtay dadka uu kala fogeynaya ee aan wax wanaaga aan soo kordhinayn, ha lagu dadaalo wixii wanaaga soo kordhinaya mar walba iyo hadallada wanaagsan. Aad baan idin salaamaya.
Cabdishakuurow.
Ha, ku socda, ku socda.
Haa, nin umaya Cabdishakuur, anuu ma moodeyn inuu qolyihii Isaaqaa yahay, ree Awdal baa moodayey. Hadda marka su-aal baan rabay inaan dhexda uga dhiibo, laakiin mar haddii waraagaa laga shaqeeyo waxa weye oo intii hadal wanaagsan la dhihi karo. Horta anigu xag jir baa ahayo, hadal wanaagsan waayaan laiga maqli maayo runtii. Muuse Biixina dadku ka soo waalaya ha loo sheego, xabad baa sugaynaa inuu qac ka soo siiyo. Markaan Burcaal isla tegayaa meesha lagu murmi doono oo dagaalka xiga gumeys uu noqon doono, haddii weerar soo qaadaan Burcee noqon doontaa oo bareega ku qaban.
Waayo kaadi waayo halkaada aan kaa yar qabta halkaa.
Maya, siidaa maxaa tahay, waa ku dhiibi lahaa mar walba, waa wey waa ujeedaa inay gacan ku taagnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan salaamayaa madaxweynaha Alaska runtii iyo maxaan ku khayrtiina kale. Nimayow, horta ninka odayga Cabdi
Maxamed Gaaxnuugow, Odawaa ha dhamaysto, waa ka hoosta weeye. Waa nin waxa weeye aanu saaxiib nahay oo halgna soo wadnay in badan baa runtii waxa weeye aanu soo riixaynay qadiyadan. Ha dhamaysto. Shakuura madaxuu noo saaran yahay. Shakuur anigu waa yaqaanaa Shakuur iyo anigu waxa weeye waxa waa soo wada riixnay. Meesha rag baa ku kaftamaya. Marka adigu oday baa tahay, noo sug. Dhalinyarada meesha ku kaftamaysa, Odawaa ha dhamaysto, Odawaa adeer dhamaysto.
Mukhtaar, waaba dhamaysan lahaaye, maadaama dii waxaa is iraahday mar haddii odayaal nabad ka shaqeynayo oo hadal wanaagsan sii deynaya, inkastoo anigu aanan taagnahayba hadal wanaagsan iyo nabad iyo waxaan hadda meesha maba yaalaanba. Dadka waxa weeye oo meeshaan dadka maanta raba in talada looga dambeeyo inay dad noqdaan, waxa weeye qabayaala dadaan berey qabanaynin, dada dheerku madow yahayo, waxba aan jexin jexleen, meesha lagu murmayey oo sanka laiska gelinayo wax qaran la dhaho reer wado dad reerahood guryahood bay ahayd. Marka innaga maxaa noo diiday inaan intaa Burco tagno, sanka ka gelino, Soomaalinimo ku khasabno, ku dilno, ilaa markaa dee beesha caalamka iyo waxa weeye wixii dadoona kala furfuran karaa waagayna kala furfurtaa ama isaga soo tagne, intaa ku aan ku dhibaateyn karno aan ku dhibaateyn. Maxaa noo diidaya annaga? Ileen maalin walba mashruuc yaroo caataa iyo Ingiriis baa waa halkan ku kaajay baan laga daba wadaa. Marka anigu kolley Shakuur su-aashaasaan u waday, laakiin dee mar hadduu wuxuu yidhaahday hadalka wanaagsan hala badiyo, waa ka leexiyey. Laakiin anigu intaa kor baa u leeyahay odayga Muuse Biixiya inta fiyow hadday badan tahay maanta hala qabto hadduu dhowya. Innaga haddii xabad nagu soo dhacdo dadka yadan waxa weeye hadda waana iyo warjooga iyo Ilaahay ka cabsadaa lagu hayaa. Ilaahay ka cabsada xataa meeshay ka bixi doontaa. Foolxumo badanna waa loo tegi doonaaba anigu qaba haddii Muuse waalidan uu wado hadda oo muuqata iyo dhaarashadan inakaa inuu jeelasha Laascaanoo dhex fadhiyaa arki doontaa haddii Alla yahay. Anigu intaas baan leeyahay, Mukhtaaro.
Waayahay, waxaan siinayaa Maxamed Gaxnuug. Maxamed Gaxnuugow, waxaad ka Iisug Maxamed Gaxnuugow, caawa waa kula kaftamaya. Ninkii Khaalid weeye oo Wacays Cabdi oo waxa weye reer Buuhood wey, waa kula kaftamaya. Waxaad ka mid ahayd xukuumaddii Daahriyaale, wasiir baad ahayd. Waxa weeye runtii waxa weeye inaad markaa maanta mar labaad waxaad doonaysaa inaad noqoto horgal spaceka. Waanu ku aragnaa, waxaad barkad baa tahay, waxaad intaad ku hadashaa maalinta meesha jamaahiir baa la wareegtay. We don't give a fuck who you are. Maxamed Gaaxnuugow, ma waxaad doonaysaa mar labaad inaad xil ka qabato Soomaaliya Hargeysa?
Ma ka baxday, Mukhtarow?
Waa ka baxay. Alaska weeye waa.
Anagoo kula kabtamaya horta Horta wiilaan dee adeero tahay baa tahay. Waxa weye laba noo reer Buuhoodlana waynu nahay. Waxaan malanayaa dee hadalka intaa kuu dhaafay magaca waxaan is leeyahay waa Sham Sham. Marka hadalkaaga waa qaadaya.
Anugu kama saaro.
Hadalkaaga waa qaadaya.
Anugu kama saaro, anugu kama saaro.
Gawdhe, haddaad su-aasha weydiisaan usoo leexdo, anigu markaan joogay Hargeysana, waxa weeye qofku bini aadamkahi markuu meel tago waa inuu khibrad ka kororsadaa, waa inuu ogaadaa horta bal waxaan dadkani bal xaqaaqa ay wadaan waa inuu ogaadaa.
Thank you.
Dadka meeshaa tegey ee kasoo jeeda deegaamada SSC, qaybinahu guriba u tagtay oo qadiyadba uma tegin. Isagan anugu kollay ka mid ahay, meesha waxaan u joognay daraasayn inaanu daraasadayno bal waxaan in wax la wada leeyahay ay yihiin iyo in aysan ahayn waxaan la wada lahayn. Xaqaa'iqatan anigu xilligii ina Riyaalaan meesha joogay, markii uu dhacay aan ogaaday, runtii intii ka horeysana aan documentary fara badan aan urursaday, waxaa ii soo baxday nimanka abtiyaasha ee walaalaheena xagga siyaasadda inaan waxba maaragtay la wada sheergarayn karin, laakiin wixii kale haa, hadday ganacsi tahay, hadday xididtinimadii kale tahay, taa waxa weye waa dee dhaqan Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya, wixii maaragtay aan ciduna isku kala tegahayn. Laakiin siyaasadda inaynaan hasha wada haneedi karin baan anigu horta markaan ogaaday baan ka qalab qaatay. SSC baan wax ka dhisay, Khaatumaan wax ka dhisay, hantidii ku burburiyey. Maantana waxaan filayaa dee isku ammaani maayo, waxa weeye halkaan ka taaganahay halganka, wuxuu yidhi nacasna loo sheegi maayo, nin ragna waa garanaya. Wiilashaydii baa ka mid ah jamaahiirta. Adu waxaan malanayaa Muhtaarow, dee wiilashaadu jamaahiirta kama mida kale kuwaan dhale ee iga soo go'ay baa jamaahiirta ka mid ah oo halganka waxa weeye qayb ka ah. Marka waxa weeye taas intaasaan kaga tegayaa. Waa hal su-aashaad weydiisay. Waxaan usoo leexanayaa tan guud. Waxaan filayaa afxuma baa la yidhi, maxaa la yidhi, waxaana kaa kaxaysa eedan kuguma darto. Sideedaba hadalka san waa wax wanaagsan oo bulshadu inay hadal wanaagsan istilaacdo, oo xataa hadday dagaal ka dhexeeyo hadalka soobani waa sad, waxa weeye wax wacan buu ku iftiimiyaa. Hadalka xuni wax xun buu kaa maaragtay kuu keenaa. Waxaa laga yaabaa in badan oo saaxiibadaaya oo ka mida dadka marka aad u aragtay inay cadow ku yihiin inay hadal xun ay kaaga baxaan oo ay hadal xun kaaga tagaan, in maxaan ku ladaayay kalena inay kaa maaragtay kugu soo dhawaadaan. Marka waxa weeye mar walbaan waxaan ku talinayaa dadkan waa ehel, niman siyaasiyiina oo danaystayaala uunbaa dadkan Soomaaliyeed meel kastaa joogana kala qoqobaya, dadkan meel ma kala tegayo. Marka horta waxa weeyaan marnaba hadal xun lagu hadli oo milgahayaan laga tegin. Taas waa waxa weeye waa waxaan mar walba aan idin farayo. Nimankaana waxa weeye hadda walaalaheenna ee jeegaanta ah, Isaaq oo dhan maaha inaynu hadda ooda isa saarno. Nimankaa jeegaanta hadda waxa weeye talada dalka meesha haysta ee ku dagaalamaya, wixii shalayna ogeyna waxa weeye ku dagaalamayey, maantana soo tafataxaydanaya waxa weeye dhul iyo deegaan aan ahayn baanu ku duulaynaa. Oo waxaan daraad qoslay, kilib baan daawaday nin Berbera jooga. Waxaan xasuustay marka geela laga jaam xoolaha lala joogo, qof aad meel fog jooga aad u yeersaad leedahay "War hebelow" waad leedahay. Nin weyn intuu meel soo istaagay "Waree Berbero, waree", waa waxyaalaha yacni anu waxaan sidhi waa mentality weeye dadkani maskixiyan, ma garanaysaa? Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay qofka xaqdarrada ku socda ee dulmiga aan iska qabanahayn ee aan odhanahayn "War dulmi baad ku socotaa", Dulmiga waxa weeye naftaada waxa weeye ha dulmiyin, waxa weeye qof kalena ha dulmiyin. Qofku hadduu oran waayo, horta qofkaas waxa weeye isagaa meel xun ku dambaynaya, ku jabaya. Waa taa xaqiiqa wey, taas waa wax jira weeye. Hadeerna yacni Gooja Cadda wixii ka dhacay waxa waa min aayaatiha weye, waa wax xag Rabbi ka yimi. Waxa weeye waa dulmigii baa la tusay, waxa weeye xag Rabbi bay ka jabeen. Maantana haddii ay waxa weeye is yidhaahdaan dulmi soo sameeya, waayo hadda go'aan waxaa lagu gaaray oo madaxda dhaqanka iyo maamulkuba go'aan lagu qaatay in aan deegaan walaalaheena reer Sheekh Isxaaq ay leeyihiin iyo maal ay leeyihiin inaan midna la taabano, lagu xadgudbin. Laakiin waxaa hoosta laga xariiqay nimankaasi weerarka soo ah waa la abhiyey. Weliba qoladan hadda Habar Jecle ee deegaanka aynu soo xiga si aadaa loola hadlay, si aadaa wax loogu sheegay. Waxaa la annagu naftiinana ma soo soconno, maalkiinana ma soo soconno, deegaankiinana ma soo soconno. Haddiina inaan leeyahay waad Islaam tihiin baa la yidhi, deegaankiin haddiina lagaga soo duulo, annagu deegaan aanu leenahay ciidan kaga soo duuli mayso. Waxaanu ogaan u arkaynaa inaad dagaalkaa qayb ka tihiin, wixii ka yimaadana idinkaa mas'uuliyadda qaadaya. Taa marka waxaa hoos laga xariiqay haddii dagaal la soo qaado, in dagaalkaa la soo qaado waxa weeye laga jawaabo, nimankaa ciidankana waxa weeye aan dib dambe loo celin oo aan la dhihin jooga ilaa meeshii taalkoodu dhigayo, ama Caynaba ha ahaato ama Burco ha galeen ama meesha doonaan ha mareen. Waxa weeye la yidhahdo ciidanka waxa weye afar waxay ku qabaan haddii laydin soo waro fasaxbaatiin. Marka horta taas waxa weeye dulmi baa la iska ilaalinaya, oo in iyaga maarata marka hore dulmi laga galo oo sidanay u fakerayaan inaynu u fakerno oo aynu idhaahno ciidamada hala fasaxo oo weerar hala qaado oo hala laayo oo dadka hala dhigo. Arrintaas waxa weeye innaga dhaqankeennana maaha, islaamnimona maaha, wax maamulka iyo ismadu ay ku taliyeen ama la qabana maaha. Horta taas qolyihiina qurba joogta ina waxa weeye inaad ogaatiin baa muhiima. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ka shaqayno isu soo dhowaansha. Dadkan waa dad wehelkeena, waa dad walaalaheena, waa dad maskaxdooda lagu shubay wax aan jirin oo maxaan ku rahdayaa xad Ingiriis baad leedihiin, maxaan ku rahdayaa qabiil, maxaan ku rahday dee waxyaala badan lagu shubay. Laakiin waxaa wanaagsan inaynu ku shubno oo aynu dadka maskaxdooda dhaqno oo aynu ku shubno dadka Soomaaliyeed inaysan kala maarmi karin, inay qoys yihiin, inay walaalo yihiin, in dantu ay ku jirto in la wada ilaashado midnimada Soomaaliyeed. Waayo Soomaalida xataa far keliya fool ma dhaqdo. Qabiil keliya oo odhan kara aniga inaan libaaxsan ka taabto waxa weeye wax qabsan karaa ma jiro, laakiin waxa wax lagu qabsan karaa waxa weeye waa Soomaalinimo. Marka inay Soomaalinimada iimaansadaan oo ay ka baxaan fikirkan xun ee lagu shubay carruurtii 30-ka sano ama labihii 30-ka sano, maxaan ku rahday, civil warka ku jirtay la brograamiyey, inaynu inaguna maskaxda ka dhaqnaan wanaagsan oo wanaagu sheegno oo soo dhoweyno oo aynaan cadowtinimo iyo xumaan midna aynaan tusin baa loo baahan yahay. Laakiin kuwa waaweyn ee dulmiga wada, ee Muuse Biixuu ka mid yahay, ee Maxamed Kaahinuu ka mid yahay, ee Faysal Cali Waraabe ka mid yahay, kuwaa waxa wanaagsan inuu runta loo sheego oo adduunkana waxa weye lala wadaago sidii loo maxkamadayn lahaa, sidii maxaan ku rahay dhibaatada eg innaga waxayna geliyeen waxaa ka daran waxay dadkooda ay ku sameeyeen. Bal isweydiiya, innagu waxa weeye waxay nagu sameeyeen inaynu keliya maaha qaadano, laakiin iyagu waxay dadkooda ku sameeyeen, intee bay hooyo golmogniyeen, intee hooyo maxaan ku asay u saareen, intee gabadh waxa firiya, intee hanti ka burburiyeen. Waxa weeye dadkaasi dhibaato badan bay waxa weye dadkooda gaarsiiyeen nimankaasi, innagana ayna gaarsiiyeen. Kuwaasi markaa dhinac walba dambiilay ka yihiin. Inaynu kuwaa waxa weeye iyaga waxa weye maxkamad ku ogno, oo haddaynu cid maagin iyaga maagna wanaagsan.
Laakiin dadka kale anigu waxaan ku talinayaa ha la soo dhoweeyo, wanaag ha la tuso, muxuba ha la tuso. Waxa weeye wixii hore xalay dhale ha laga dhigo, taasaan ku talinayaa. Midna halkan waxaan fariin uga farayaa Soomaalida kale. Soomaalida kale waxaan leeyahay, dadku waxaan maleynayaa Soomaaliya waxaa ka dhacay civil war baa ka dhacay. Qof waliba deegaan buu leeyahay. Maanta maamul goboleedadan dhisani xal waxaa loo dhisay waxa weeye waa qaab qabiil baa lagu baysgareeyey, waa xal weeye. Hadda Carabahan waxa weeye siday u kala degan yihiin waa waxa weeye waa qabiil qabiil weeye, eg bay u kala degan yihiin. Marka xalka horta haddii la helayo Soomaali ay isugu imaan karto in qabiil walba waxa weeye deegaankiisa waxa weeye loo daayo iyo intii markaa israaci karta waa muhiim oo federalismka ay maaragtay dowladda ay ka mid noqdaan. Laakiin waxa weeye waxaad moodaa federalismkii inaysan ka soconayn koonfurta Soomaaliya oo aysan Muqdisho ka soconayn, khaasatan hadda waxa weeye madaxda haysta ee koonfur ee uu Xasan Sheekh Maxamed hogaamiyo. Waxaad moodaa nidaamka federalismka inuu duulaan ku yahay oo waxa weeye aysan doonahayn dowladnimo Soomaaliyeed iyo in waxa weeye Soomaalinimo ay cag dhigato. Tusaale ahaan ciidamadii Soomaaliyeed ee lasoo tababaray maanta waynu ognahay sida waxa weeye ay u dhimanayaan, sida mishiinada loogu dhigayo. Waxa weeye nimanka hadda madaxda ah ee wasiirada ka ah nin walba waxaa la hayaa codkiisiyo duuban baa la hayaa. Markii ay lahaayeen ciidamadan ama Gorgor ha noqdeen ama Haramcad ha noqdeen ama fulaan ha noqdeen, ciidamadii hore ee xukuumadda hore ee ka tagtay waxa weeye waa ciidamo qabiil. Taana maanta waxay tusaale noqotay waxa maanta la laynaya oo saaxada laga saaraya waa ciidamadii hore ee juhdiga ay geliyeen dowladaha maxaa ku rahday Turkiga iyo maxaan ku rahday Eritrea iyo meelo kale. Waxaa lagu bedelay kuwo kale oo looga baxay maxaan ku rahday Ciiltire, looga baxay Cumar bin Khadaab, looga baxay fulaan, waxa weeye oo ah ciidan beeleedyo. Maxaa ciidan beeleed, maxaa ciidan kale lagu leynayaa? Waxaa lagu leynayaa in case haddii dalka uu ka dhaco maaragtay isbeddel dambe oo Farmaajo ama nin kale uu soo laabto inuusan ciidamadaas ka faa'iidaysan. Waxa weeye Soomaali markaa waxaad moodaa weli halka uu gidaarkii dowladnimada Soomaaliyeed lagu burburinayay uu weli uu ka dhisan yahay inay tahay Muqdisho. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliya in laga baxo, in maaragtay ummaddan la kala qoqobo, in maxaan ku systemka dowladnimo in waxa weeye la burburiyo. Waxa weeye waxaa wanaagsan nin kastoo madaxweyne oo dalkan qabsada inuu halkiisi kasii ambaqaado mooyaane, kii ka horreeyay meeshuu wax gaarsiiyey inuu ka ambaqaado mooyaane inuu burburiyo waa wax laga fiican yahay weeye sida maanta jirta. Waxaa markaa way Soomaali loo baahan yahay. Soomaaliya intaad isku maqan tihiin idinkana waa laydinku maqan yahay, ogaada. Intaad idinku isku maqan tihiin idinkana waa laydinku maqan yahay. Waxaa lagu maqan yahay waxa weye resourcekiina lagu maqan yahay, waxaa lagu maqan yahay dhulkiina lagu maqan yahay. Waxaa loo baahan yahay gamca wada jir bay wax ku gooyaan baa layidhi. War midnimadiina ilaashada, dalkiina waxa weeye sidaad u difaacan lahaydeen, sidaad u dhisan lahaydeen, sidii mustaqbalka yacni generationkiina dambe waxa weeye ay nolol ugu nolol lahaayeen, taa ka shaqeeya. Aad baan idin salaamaya.
Ayr gacaliyow, aad baa u mahadsan tahay, waa kaa qaadaynaa. Soomaalinimadana anigu waxaan ku dhihi lahaa culays badan bay kugu haysaa, iska dhig. Waxa weeye waktigii soomaalinimada aad madaxa saaranaysay waad intaa kusoo qaadan kadhig oo kusoo qaadatay. Marka qolyahaas aad sheegtay in wanaag laga raadiyeyna wanaagga ka keen, intaas baan leeyahay oo waqooyigaasha naga jira. Laakiin hadday baasha wareeyaan oo wareerkaa hadda ay ku jiraan ay nagu sii wadwadaan, foolxumadeedaa loo tegayaa, foolxumadeedaa loo tegi doonaa. Kolley AMISOM xataa meesha markaa laga keeni doono ila tahayo. Dee AMISOM laba qoloo is haysato waxbay isku leeyeyso maba dhex fadhin ka dhabo. Marka ummad soo kala dhex geli doontana u maley maayo. Marka dee aana la kala cabi maayo, nin walbaa wixii Ilaahay u qorayo Meesha uga qornaa buu ka qaadanaya. Marka dadka in runta loo sheego wey, meeshaan waxba kama soo jiraan. Inta dadkan maanta halka ay ka fadhiyaan waa inay meeshooda ay ku ogaadaan waxa ay yihiin iyo deegaankooda, garanaysaa? Dad maskaxda iska waalay annagu.
Aan kaa dhex galo adwaayo. Waxaan hadda maalin dhoweyd daraad waxaan la hadlay xafiiska Laanqeyrta Cas ee Nairobi. Runtii maalintii dhoweyd ay Laascaanood yimaadeen, waxa weeye warbixintooda waxay ka dhigeen in Soomaaliya iyo Somaliland, calaashan dalka Soomaaliya inuu laba dal yahay. Arrintaa runtii xiriir baan la sameeyey, waan wada hadalnay. Cid kastoo hadda Nairobi joogta waxa weye way ogaan kartaa. Nimanka hadda ninka haysta ee gaalka ah ee maxaan kula yuhuudiga ah wuxuu qabaa gabadh, wuxuu qabaa ah Isaaqa. Ninkaas waa saacaddan baan wada hadlayni. Waxaa ka markhaatiya nin meesha afhayeenka meesha oo la yidhahdo Cabdikariin Maxamed Cabdilaahi oo afhayeen ah ICRC da. Runtii waxaan ku yidhi, sidee ku hindisteen in Soomaaliya aad u soo qaadataan laba sawir oo tirahdaan Soomaaliya iyo Somaliland? Runtii arrintaa aad baan ugala hadlay. Waxay yidhahdeen waxii dambe baanu bal ka digtoonaanaynaa. Marka waxaan arrintaa usoo qaatay, war arrimaha noocaasoo kale ah ama ciddii samaynaysa ee dalkeenna waxa weeye kala qaybinaysa, war meel ha laga soo wada jeesto. Intaas raba inaan idinka ilaawo inaan idin sheego.
Waayahay, waa mahadsanta. Waxaan filayaa Xabad Qanyare, niyow Qanyarihii waxaa soo xasuustay Xamar, waa weeye dhinaca aratuurka uga ooli jiray. Soo dhowow bal Xabad Qayarow.
Waa mahadsantahay Odawaa, waa ku salaamayaa adiga iyo Mukhtaar iyo Maxaa Gaxnuug iyo dhamaantii amanta meesha ku jirta waa salaamayaa. Maxaa Gaxnuug inuu wasiir kasoo noqdo Somaliland aniga maba ogeynba, laakiin haddii Maxaa Gaxnuug wasiir soo noqdo, haddii reer Laascaano qof walba waxaa umalaynaya inuu wasiir soo noqoto ama xogeeye. Mukhtaar oo inuu asiga ahay inuu mid u eg maaha u hayno ma kala aqaana. Mid waxaa arkay asagoo askari qaranka jamhuuriyadda ah tuutihiisa asagoo wataa arkay, ma garata? Marka Mukhtaar waan kula kaftama nin markaas waagaas ma jamhuuriyadda ma ciidanka qaranka lagugu diro markaas. Marka intaasna waa iska kaftan. Daantaas uu gudbo. Maxaa Gaxnu hadalkiisa hadalladiisa u dambeeyo ahay inaan waxay ka tatabto rabo ahay Soomaalinimada iyo waxaa waaye dowladnimada Soomaaliya iyo federaalka waxaa laga burburinaya Xamar. Maxaa Gaxnu horta anigu daarka koonfurna mar Xamarna horta federaal maba aaminsanin. Anaa hadda kuu sheegaaba, aniga federaal ma aaminsanin. Waxa u soconana waxaa waaye inaan burburinaba asaga dhamaasha ka saar federaalka. Marka horeba waxaa noogula keenay, waxaan ku qaadanay waxaa weeye lama huraan waa cawska jiilaal, iyadoo dowladnimadeena burbursan tahay, dadka kala irdhoobay, waxaa weeye ummadda kala tagtay, qarannimadii meesha ka baxday, dowladnimadii meesha ka baxday. Waa xoogaa dhiloo waxaa weeye si ummadda laiskugu keeno waxaa noo keena Mili Salaawi iyo ninkii waxaa weeye odagii adeerka ahaayo jooga meeshii hade Garow oo Faroole, waxay isku soo dugdugtana noo keena. Marka dowladnimadu waxaa weeye haddii gaarto ilaa dowladnimadu ka gaarto waxaa weeye xuduudaha waxaan waa horta waa iska sii jirayaan federaalka lagu sheego kalan federaalka ah oo qabiilka loo bedelay oo reer walba meel ootay, laakiin marka xuduudaha lasoo xiro qarannimadu ay waxaa weeye ay meel walba gaarto, waxaas hawadan ku cunayna insha Allah haddii la yiraa balaanka yaalaad kaas ah. Waana sababta aan taasu leenana waxaa weeye annagu waxaan aaminsannahay federaalka maanta aan haysano inuu qarannimadana khatar ku yahay, sababtoo waa federaal ku beesgaraysan qabiil, mana anfacayo ummadda, mana na anfacayo dalkeenana dan uma hayo. Sidaas awgeed marka waxaan dan noo ahay marka inaan yacni aan waxaa weeye aan kusii soconno ama dalka lagu sii maamulo wax ummadeenana dan u ah, annaga dan noo ah maa. Midda kaloo aad tiri dowladnimada Xamar laga burburiyo, Xamar dowladnimada laga burburiye waa laga dhisaa. Xamar waa meesha keliya oo shanta Soomaaliya isugu imaato. Runta marka laga hadlo, kii Hargeysa ka imaado, kii Jigjiga ka imaado, kii Gaarisa ka imaado, waa meesha keliya oo ku dareemo inuu leeyahay dal Soomaali la yidhaa iyo waddan Soomaali la yidhaa iyo caasimad inuu leeyahay. Meesha uu ka dareemo waa Hargeysa. Markuu tagana kama dareemo, meelaha kale markuu tagana kama dareemo. Xaqiiqda taas taallaa taas ah. Marka waxaa fiican waxa xaqiiqda in laga taabtaa fiican. Arrinta ciidamada la xiriirto tira dowladda horaa ka tagtay, arrintaasu waxaad moodaa inay sidaa u dhigtay aysan ahayn. Ciidamadu waa ciidan qaran, dowlad hore iyo dowlad dambe mala. National army wey, dalka Soomaaliya iskale.
Madaxweyne iyo rajiim baxay iyo waxaasna shaqo kuma lahan. Madaxweyne walbo imaado, maadaama dowladnimadana fragile iska tahay oo iska jilicsan tahay, oo waxaa weeye geediga dowlad dhiska Soomaaliya oo weli process ku jiro, wadanka caqabado badan ka jiraan, madaxweyne walbo imaado waxbuu sameynayo, ciidan buu sameynaya, meel buu wax geynayo, kii kale mid kala imaanayo, meeshiiduu kasii qaadayo. Shalay Farmaajo ciidan buu soo dhisay, maanta Xasanaa jooga, ciidan buu dhisayaa, waxbuu ku dirayaa, berita wuu baxaya, midka imaado waxbuu ku dirayaa. Ciidanku waa hanti qaran oo ummadda Soomaaliyeed leedahay, codna ma lahan, reerna ma lahan, deegaan goonina ma lahan. Waa dhici kartaa deegaanada ciidanka inay u kala bataan, waa dhici kartaa, ama saraakiisha ha haato ama ciidamada kale ha haato, dibleyda in loo kala bato waa dhici kartaa. Taasoo kale waa la dhihi karaa ciidamada yani ha loo kala qaybsho deegaamada oo deegaan walba percentage ha ku qaato, ayadoo ruuxii waa la dhihi karaa, ayadoo laga fogaanayo 4.5, sababtoo 4.5 hadduu hay'adaha amniga iyo ciidanka ka galo khatarteeda leedahay, waana waxa maanta meeshana dhiga wa. Marka ayada ruuxa waa in laga fogaadaa. Ciidamada Soomaaliyeedna ummadda Soomaaliyeed wada dhimanayaan, waxayna u dhaarteen dalka Soomaaliya inay ilaaliyaan. Marka waxaa weeye waxyaabaha siyaasadda lasku hayo, lasku riixayo, ha laga saaro ciidanka iyo amniga. Taas u gudbayaa. Arrimahan kale oo la xiriira SSC iyo nimankan reer Sheekh Isaaq waqooyiga Hargeysa degan, horta ummaddan Soomaalinimo meel kala tegi mayso. Dadkan waa dad ehelo isdhalo walaala, meelna la kala tegi maayo. Wax walbo waxaa weeye ummadda dhex mar waa laga heshiinaya. Marka waxaa weeye Soomaalinimada laga tega iyo reeraha la kala aada iyo nin walba reerkiisa aadiyo, waxyaabahan waxba tari maayaan. 30 sanaa lagu soo jira, reer reer ka adkaadana waa la waayey, reer reer u dowladay karana waa la waayey. Waxaa weeye marka nimay dantu waxay ku jirtaa dowlad waa wada dhisan karnaa, laakiin usuma dowladay karo. Marka waxaa weeye reer walba inta waxaa weeye dowladnimada Soomaaliya waxaa weeye ay ka xoogeysanayso oo ummaddan dowlad waxaa weeye dhexdhexaadiso, ama waxaa weeye beeruhu haddii isku dhac dhex kala dhexgeli karto, kala qaban karto, inta la helayo waa in laisku ixtiraamaa. Nin walba reerka walba meesha uu degan yahay deegaankiisa waa lagu ixtiraamaa. Marka reer Sheekh Isaaqna dad xun maahan, waa dadka Soomaali ugu wanaagsan yihiin ogahay, aan ogahay. Aniga saaxiibada aan ugu jeclahay oo saaxiibadii aanan nin Hawiye ah oo koonfur kasoo jeedo waa niman reer Isaaq, runta marka ka hadlay dadka igu dhowaa. Laakiin dhibka haysta wuxuu yahay hogaanka ka qaldan. Maanta ninka hogaaminaya maanta oo meel talada u fadhiya waa nin xun waayo, waa nin mujrim oo dhiigi cabo, waxaa waaye inuu dhiig daadiya. Haddana waad aragteenoo hadda haddii uu xataa dhibaato ku dhacday, dhibaatada kuma weli kuma qanacsana, hadda abaabul hor loo wadaa. Weliba hadda beelihii waa limiday, waxyaabihii politicalkii lasku haysto, siyaasadda lasku haysto waa laga heshiiyey, waxyaabihii ciidamadii maleeshiyaadka buurta saaray waa lasoo dejiyey. Haddii kow weliba macawisley ka garab dagaalamayso. Hadda waxaan arkaya daraad ciidamo macawisley waxaa weye la leeyahay waxay ka garab dagaalamayaan ciidanka qaranka. Marka ninkan maadaama yani political backgroundkiisa damage weyn soo gaarto, doorashana kusoo fool leedahay, si marka yani waxyaabihii ku dhacay oo dhibaatada soo gaarto oo recovery u sameeyo, waa inuu marka yiraahdo inta waxa weye doorasho la gaaro kahor waa inaan waxa weye rogaal celin aan sameeyo, oo maadaama yani dhibaato badan oo dhanka siyaasadda hadday noqoto dhaawacyo badan ay gaarin, si uu ugu soo kabsado oo hadhow waxa weye ololihiisa campaignka waxa weye aysan dhibaato usoo gaarin, waa inuu rogaal celin sameeyaa siduu asiga u fikiraya qaabkaas macnaha. Marka anigu ninkaas intuu meesha joogo xaggiisa nabad kama filaayo. Marka anigu reer CC dhihi maayo reer Isaaq Khuduula oo waxaa weye deegaan islaami aada, laakiin deegaankiina waa inaad difaactiin, xaq baa leedihin, deegaankiina difaacda. Waxaa weeye ciddii inku soo xadgudubta iska difaaca, laakiin deegaan islaami ha u gudbinin. Ayagana waxaan rajeynaya kolley dad waxaa weeye waxgarad lo, caaqil lo, odayaal la weye, sida waxaa weeye ay u xaliyeen waxyaabaha ayaga dhexdooda, inay ninkan arrintan ay usoo dhex galaan ragga odayaasha oo caaqilada, ay dhahaan: "War dagaalkii horaan dhib noogu filane, dagaal dambe uma laabane, waxaa weye nabadda ha laga shaqeey." Kulley yani nimankan Garxajis haddii meesha imaada, waa ogahay inay nabad imaan doonto haddii Ilaahay u qoraa oo calafka siiyo kursiga inay qaataan. Laakiin inta Muuse meeshaas fadhiyo nabad kama filayo, sababtoo ah Muuse nin nabadeed ma ahan. Muuse nin nabadeed ma aha. Muuse waa ninkii yidhi anaa wax dili kara duca qaada maayo. Marka Muuse asagoo wax dili kara inuu nabad qaato ka fili maayo. Marka waxaan rajaynayaa in waxa weye dhiig dambe uusan daadan, halkaas lagu kala joogo, qolo walba meesheeda ay joogto, nabadana laga wada shaqeeyo. Waxa weeye Soomaalinimada walaalnimadana waa halkeeda, waa la heshiin doonaa, waxa weeye yaan la dacron. Marka waxa weeye qof walba waxa weye waxa afkeeda ka baxaya ha ilaaliso, dadkaanuna meel kale ma jiraan, ummaddanna waa isu imaan doontaa. Waana mahadsantihi, waa ka bax.
Waa aad baa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa
Halkaas inoo ku darayaa Dubai.
Adeer, maa kuu soo noqono.
Maya, iyo halkaas hadda yar ka umeeyo.
Hayo, mid ka badan ha qaadanin waaye.
Maya, Maxamed, anu horta markaan kuleeyahay koonfur baa laga duminayaa Muqdisho ee dowladda Soomaaliya.
Dowladnimada Soomaaliya ma aha caashan shacabka Muqdisho kama hadlayo. Dadka reer Muqdisho waa dad wanaagsan oo Soomaaliyeed, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka hadda siyaasadda waxa weeye hogaaminaya tiimkan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nidaamka dowladnimada Soomaaliya waxay ku yihiin caqabad. Waad arkaysaa hadda maanta waxa weye waxyaalaha ka dhacaya hadda meesha la yidhaahdo Galmudug iyo Hirshabeelle, nimankaa lala dagaalamayo, in ciidamadii loo dhigay mission, in hadda dantu ay qasabtay inuu Hirshabeelle Cali Jeyte waawaan la galo. Waxa weeye wax badan baa jira oo cad oo factisa oo la hayo. Marka waxa weeye dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud halkii la rabay inuu ka ambaqaado, waxa weeye wuu kusii loosgaraynayaa, dib buu loosgaraynayaa. Waana wax cad baa la hayaa oo markhaatiya aan maxaan ku leeyahay aan cad oo briefna. Marka waxa weeye taasaan ka hadlaya aan ku lahaa dowladnimada Muqdisho laga burburinaya ee kumaliyey shacabka reer Muqdisho ayaa burburinaya. Shacabka reer Muqdisho 80% waa dad wanaagsan oo soomaalinimada jecel. Muqdishona dee sideedaba dad Soomaaliyeed baa ku nool, aynu mid ogaano. Ganacsigii Soomaaliyeed dhan baa ka buuxa oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd baa yaala. Waxa weeye Soomaaliya oo dhan baa joogta, maaha meel qabiil kaliya jooga maaha. Taa lafteeda waxa weye u aragno oo waxa weeye aadan Muqdisho kaliya u arag in qoys joogo, ummad Soomaaliyeed baa joogta, waa caasimadda Soomaaliya. Tan aad leedahay nidaamka federaalismka waxa weye hala burburiyo, waa aniga ka hor jeeda. Waxaan u malaynayaa Soomaaliyada, dadka Soomaaliyeed dagaal sokeeye ayaa ka dhex dhacay. Dagaalkaa sokeeye sababta Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista, nin ka wanaagsani ma jirin marka laga hadlayo dowladnimo. Heerkuu Soomaali gaarsiiyey, waxa burburiyey ee loo adeegsaday iyaday ahayd, qabiil qabiil baana loogu adeegsaday. Maanta marka ninka Hargeysa jooga iyo ninka Muqdisho jooga ee tusaale ahaan aan soo qaato, waa labadii caasimadooda Soomaaliya, uu nin waliba leeyahay anaa caasimadda iskale iyo anaa caasimadda ku-xigeen kale. Ummaddii kale Soomaaliyeed ee aan maaragtay Hargeysana deegaanka u ahayn, Muqdishona aan deegaanka u ahayn, marka yacni laga sheegto labadii magaalo ee caasimadda iyo caasimada ku-xigeenka Soomaaliya, ummaddii kale Soomaaliya xaggee magaalo noqonaysa wey? Waa in la suudiya wanaagsan. Marka nidaamka federalismka sababta loo qaatay ayaa waxay tahay in maamul goboleed kasta waxa weeye in laga dhiso Soomaaliya maamul goboleedyo, haddii doonto ama 18-kii gobol ha lagu baskareeyo ama haddii kale intii israaci karta waa lagu baskareeyo, sida federalismka loo qaato, Muqdishona ay noqoto markaa caasimadii waddanka ka dhexaysay. Waana xal baa la arkay in yacni ummadda Soomaaliyeed siday keliya ku kala badbaadi karaan ama waxay maaragtay u lahaan karaan, oo halkii dowladnimada Soomaaliya hal meel keliya ku koobnaan lahayd, in marka ay noqoto, maxaan ku rahdaye, mid meel walba laga helo dowladnimadii, maamul kasta laga helo. Midda kale, haddii aynu soo qaadno fikirkan hadda maanta Maxamed Khayro aad ka hadlaysid, waxaa aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Bixi heshiiskii Jabuuti oo ah in Soomaaliya ee dowladnimada Soomaaliya ee federalismka lagu boyskareeyo labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur. Taas heshiis baa jira caynkaas ahaa oo la doonay inta kale in maaragtay laga saaro meesha, koonfur iyo waqooyina ay noqdaan, maxaan ku rahay, federalism. Taana waxaa weeye maslaxadda dee dad badan oo Soomaaliyeed baysan u cuntamahayn, oo waxa weeye dee waxa weeye sheer baa meesha imaanaya oo koonfur iyo waqooyi, waqooyigana dad baa sheer ka qaadanaya, koonfurna dad baa rabaa inay sheer ka qaataan. Marka taa waxa weeye taa soomaalinimada iyana uma qaadanayso. Laakiin xalku waxa weeye oo wanaagsan oo soomaalinimada waxa weye lagu gaari karaa, war hadda waa aragtay Imaaraadka Carabta oo kale waa federation, xukuumad waxay leeyihiin, waxyaalay ka midaysan yihiin in qaabkaasoo kale hadda aynu sida inoo soconno in qolo wal waxeeda ay u dhisnaado oo maaragtay dowladda dhexena ay jirto ayaa muhiima. Marka intaasaan ku aad baan ku salaamaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxa weeye labada ninba waa laba nin oo Soomaali, soomaalinimadu aad ugu weyn tahay runtii, oo dadka dhifka ayo hadda jooga waxa weeye fikirkaa qabana ay yihiin.
Waan soo dhaweynaynaa. Annagu Soomaalinimadii waa iska dhignay, nin walbaa goofkiisa ha aamino, ma garanaysaa? Marka anigu intaas baa idinku darayaa. Lama huraan waa cawska jiilaal bay Soomaalidu ku mahmaahi jirtay, lama huraan waa cawska jiilaal. Marka caasimado oo reera sheeganayaan waxa weeye inaad ka daba wareegtaan, inaad barxadihiina aad taagataan oo waxa weeye aad ka shaqaysaan sidii waxa weeye horumar looga samayn lahaa. Kaas baa dhaantay runtii maanta meesha ay joogto. Marka waagii Soomaali isku qanacdo oo qof walbaa waxa uu haysto waxa weeye ku qanco, isku dan la wada noqdo oo waxa weeye hal meel wax laga wada fahmo. Marka haa, laakiin inta qolo raadinayso qolona diidan tahay, waxa weeye aan u malayn maayo in xaaladdu dhowdahay. Marka waxaan u dhiibi doonaa Jagne waa filaya, kadibna waxa weeye ninkaa kale oo galeyr ugu qoran tahay.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Waxaan u maleeyay qorshahaas labada gobola inuu waa hore dhintay. Waxay ahayd baan u malayn 1988 Agosto 3deedii baa lagu shiray Addis Ababa. Laba jabhadood ay laba balaan bay soo kala jeediyeen. Balaan wuxuu ahaa war waqooyiga koonfur aan u qaybsanno oo waddanka saa ku xukunno, madaxana aan ka garaacna inta kale. Balaanna waxaa maya ra-iisul wasaarihii madaxweyne aan kala qaadano. Balaankii ra-iisul wasaarihii madaxweynaha wuu fashilmay. Taasaa waxay keentay in hadda lasoo nooleeyo balaankii laba aan u kala qaybsanno, inta kalena madaxa aan ka garaacno. Dowlad central u yar eg de waad aragtaa waqooyi hadda waxay samaynayaan, Somaliland dadkaa isku sheegaan waxay samaynayaan iyo madaafiicdii dadku garaacayaan. Dee Xamara sidoo kale unbay samaynaysaa inta kale. Haddana haddii laba maamuliya la dhaho, waa waay dadka kaleeta aad ugu diidaysaa inay ismaamulaan oo maamulkooda daadejisid? Haddaa adigu rabtidba inaad meel maamushid, waa nooc xasidnimo ah, waa noocan realityga waafaqsanayn. Afar fikradood, saddex fikradood horta weeyaan ayaa Soomaaliya ooli jirta weligeed. Fikrad waxaa la dhahaa fidinta maamulka, in la fidiyo oo tuulo kasta la gaarsiiyo, power sharing dhaco. Waxaa watay Puntland baa wadan jirtay, waxaa ku raacay Digil Mirifle iyo Beledweyne aan marinayaa inay ahayd. Midna waxay ahayd ma ahane aan kala goosanno, Somaliland baa waday, labaha loo kala gooyo. Fikradda saddexaad waxay ahayd ha la duuduubo oo powerko dhan Xamar ha la geeyo iyo dhaqaalaha iyo wax kasta iyo awaamirta iyo waxbarashada, caafimaadka Xamar ha la geeyo. Tan Xamar ha la geeya ilaa iyo weligeen baan kusoo baaba'nay oo dowladdii Siyaad Barre kori central bay ahayd, Siyaad Barre central bay ahayd, waan kusoo baaba'nay. Dagaal baana dhacay, powerkii baa la isku qabsaday, dadkii oo dhan hal magaalo isugu yimaadeen, magaaladii shaqo ma wada siin karto, dagaal xun baa ka dhacay. Maantana way ka xun tahayoo dee Xamar lama wada degana, Beledweyne lama wada degana, Jowhar lama wada degana, Boosaaso lama wada degana, Hargeysa lama wada degana, Baydhabo lama wada degana, Marka lama wada degana. Nin kastaba meel tuuladu u dhashay ayay danta ku kaliftay inuu tago. Waagi hore Xamari lagaa leeyahay umaada malayn jirin. Ninka Baydhabo ka yimaado uma malayn Xamari laga leeyahay, kan Hargeysa uma malaynin, laakiin maanta waa la leeyahay, dad baale oo dee xaqiiqda ah ayna tahay inay maamulaan, iyagaa meesha degane, iyagaa maamulaan, dowladda federaalkana ay ka siiyaan dhul ay maamusho. Marka ma saddexdaa fikradood baa jiri jirtay. Fikraddan afraad ninka soo kordhiyey wuxuu ahaa Farmaajo ee waqooyiga koonfurta, Xasan Sheekh ma ahayn. Waxaana ku khayaanay Muuse Suudi, Muuse Biixi ayaa ku khayaanay. Muuse wuxuu yidhi waddankaan midaynayaa Farmaajow, waxaan rabaa laakiin waqooyiga koonfur in la noqdo. Farmaajo wuxuu yidhi haddaa waddanka midaynaysid iska dhaaf wax kale, madaxweynean kaaga tanaasulaya, xataa Muuse Biixi oo madaxweyne aan kaa dhigo ayaan rabaa. Muuse Biixi markuu ereyga dhahayo wuu ogyahay inaan Puntland ogolaanayn, South West ogolaanaynin, wadamo gobollo badan ogolaanaynin, laakiin wuxuu rabay qalalaaso inuu ka dhex abuuro. Farmaajo Abiy buu ula tegay arrintii. Waxay damceen isagii Abiy Axmed inay ka degaan Hargeysa. Markii u dambeysay.